Jowhar aageedoo kale.
Sax.
Nin baa wuxuu jeclaanayaa gabadh.
Haye, waa sheeko dheere.
Waa dabcan Khamiis iyo Jimcahana Soomaaliya kale dhanka webiyada waa loo dabaaltagaa. Gabadh buu ka helayaa. Gabadha markuu saa u helo, yaxaas iska wadaa bili-aadan, yaxaas buu usoo dirsanaya.
Ayada dhan la qaadana.
Ah, yaxaaska baa soo qaadaya. Weligay Intaan arkay koonf Muqdisho waa waali casbay.
Waa loo keenaa. Kolleybo intaasay maraysaa sixirka, laakiinse anaga Soomaali haddaan nahay, sixirka horta hore waa dad meelo waaweyn isla gaar, nin naag jeclaado, nin lacag leh baa lala gaaraa, nin wax leh, qofba sibuu maaragtay u qabataa, laakiinse anaga YouTube ley baan iska nahay, dad yara iska.
Hadda ani maxaan haystaa?
Yeah.
Horta ani hadda maxaan haystaa? Lacag maan haya.
Shid baad.
Xataa account malihi, account M-Pesadeeda 2 shilin iyo badhle ku jira. Iyadoo ay saa tahay baa waxaa laga yaabaa ilaa hadda in qof i gaaday uu leeyahay, goormaad gaas jalfis bamba u dhigi doontaa. Tan kale waxaa jirta dhalinyarada hadda Nairobi ku nool, hal mid baan kaaga tegaya.
Waxaasee lagu hortaga?
May, waxaa looga hortegi karaa baqra, qur-aan isa saar. Qur-aan isa saar, kalaamullah isa saar, wadaada keenso. Tan kale aan kuu sheegayo, aroorta gurigaaga Albaqra ka daar. Gabadha iyo labada gabdhood maaragta, qur-aan shid, shaydaanku agtaada ma imaan. Tan kale Nairobidan aniga waxaan ku arkay 8 Street. Waxaa jiri jirtay xilli hore ee waqtiyadii hore isli intaan Soomaalida ku badnayn, qofkii yimaado marka laga arko shaqadiisa oo firfircoon, inuu firfircoon yahay, waa loo taaban jiray.
Waa loo taabtaa, saas waa haddaba, saas waa.
Up to now.
Hadda saas waa markii la arko qofkan.
Tan kale, qofaadan garanayn waxba ha ka cabin.
Ani horta caadi baan ahay, qof walba wax baan ka cabaa.
Wala jaamiciyaadan sugeyn wale.
Ma is
Ban buu kuu soo raacinaya.
Magaalada waan isku fadhiya, anaan ku sheegayo. Ma fahanti? Waxaa maqli jiray gaalada kuwa aan isla shaqeynaa townka beri hore baa waxay dhihi jireen, naagto oo aan isla shaqeynana waxay dhihi jirtay, "Bwanangu nimemkalia," ay dhihi jirtay.
Bwana yangu Kaaliya.
"Nimemkalia," ay dhihi jirtay. Na walaale, maxaa ka wadaan dhahay, ma fahmin, ifahansi si fiican ii fasiraan dhahay. Waxay tiri, macnaheedu waxay tahay waan ku fadhiistay. Ku fadhiisiga ani fahmi waay marka. Ee see ugu fadhiistaan dhahay, ninka waa nin weyne, see ugu fadhiisee?
Aga maxay ku samaysay?
See maxaa ninka see ugu fadhiistay, ma jeclaysa ninka. Kaas waxay tiri, "Waxaan ka wadaa waan qufulan ku dhajiye camal."
Tan kale hadda aan Okay, waxaa jirta Aniga markii aan Nairobi imaanayay dhaqamaan arkay.
Naag kale maba fiirin karo. Mana dhihi karo ifur.
Waxaa jirtay one of my uncle oo adeerkay ah. Waxaa jirtay dadka Soomaaliya ka yimaado, tan guurka faraha badan laga sheekeeyo. Adeerkay oo hadda geeriyooday, marxuun ah, waxaa lagu dhahay, "War maxaa lagula guursan weyday? Islaantu waa retire, caruur baanu rabnaa." Reerkii dhalaal arkay, islaantii way tagtay, dhac Masaai bay u tagtay, waa loo taabtay.
Waa la fadhiisiyey.
God buu la galay.
Inaa lillahi.
Nairobi dhaqanka aan ku nacay waa waxaas.
Dhulkaa lagula gelaa.
Dhulkaa lagula gelaya, waa la iskaa dhaafinaya. Haddana falka Nairobi waa qabriga kula gelaya.
Horta Nairobi kaa intii laga soo tegey baa hadda toos laisku afduubanaya waqti. Waxaa jirta toos laisku afduubanaya dukaanka kugu dhow, marka aragto inuu hawada maraayo, kiisa nimana u yeerana, asaga dhanaa qabay.
Wallahi waa dabcan waa sheeko kale.
Fahanti?
Okay, dabcan waxaa kaloo jirta niyo aniga waxaan garan waayay bulshada Soomaaliyeed soo dad muslimiina ma nihin? Dadka muslimiinta ah waa tan Ilaahay wuxuu dhahay, markaad idinku isu naxariisataan baan Inin naxariisan doonaa.
baa idin naxariisana.
Inankii naxariis isma lihin.
Yaa noo naxariisana marka?
Muqdisho bom baa ka socota, halkana iyadoo ay saa tahay aan kusoo qaxnay ba haddana fal isla sii daba socona. War ma aakharaynu aadaynaa? Dabcan anigu waaba la yaabanaya Soomaalida. Anigu waxaan is leeyahay, haddii lacala wadanka ani madaxweyne layga dhigaa Soomaaliya, horta laba qabiil waa soo tarxiili lahaa. Labada qabiil waa soo tarxiili, mataqaanaa?
He.
Horta Daarood iyo Hawiye ani iimaba sii joogeen.
Maxaa soo haraya marka?
Maya.
Waa dadka Waa dadka u baawa badnaayeen.
Dhegeyso. Maya. Maya. Daaro Ani horta Daarood iyo Hawiye waa iska soo gadi lahaa. Waxaan daysan lahaa Raxanweynta iyo Jareerta iyo Dirka, saddexdaasa daysan lahaa.
Dir.
Because Daarood iyo Hawiye waxma ogola, madax adayg miran weeye. Tan kale bal adiga say kula tahay adiga dabcan fikirkaaga, haddii lacala Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigo, maxaa samayn lahayd?
Ani taa igu weynta horta hore madaxweyne haddaan noqdaa, wadanka dhilqaha dhan waan ka bixin lahaa, wixii dhibaayo dhan, dhib u keena o dhan.
Foreverna waa qabsan lahay dictatorship.
Hilfahan u qaadi lahaa.
100 sanana dictatorship ahaan.
100 sano dictatorshipna waan qabsan lahaa.
Waa wareeg, waa
Ilaan anaga waxaana na wadiro qof oo dictator ah bas, si Siyaad Barre.
Kingdom. Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Qofka camalan ugu fiican kurka qabo uga istaaga qofka.
Dil Ay dhalay gal.
Ha, saasa fiican, laakiin qabow qabow iyo hara waxaas ma shaqaynayso.
Niyow, horta dabcan qisooyin adba qiso cadiisaa kugu dhacday dabcan, bal adiga qiso dhanka oo dadkan dadka lugooya ama falka ku sameeya, bal adiga wax qisaa weliba maqasho?
Inuu qiso sheekooyinkaas ma maqlin.
Okay, dabcan haddaan ani kaaga sheekeeyo ka war.
Ha, iga sheekay, xabad ii taabo.
Xabaddu waxay tahay nin oo saaxiibkii ah baa waxay isjeclaayeen gabar.
Abo.
Dabcan gabadhii hay isjeclaayeen, guur baa lagu heshiiyey. Oo guurkii baa lagu heshiiyey. Gabadhii waxay tiri, dabcan ma rabo reerkiin inaan la dego. Gabadhii gaar buu u dejiyey.
Gaar u deji walaal.
Gabadhii Haa, gabadhii reer dhaqamay gees bay degeen, faamilkina wuu u yimaadaa.
Dhinaca deg.
Ninkii dee walaalihii hooyadii kama maarmayo.
Waa inay u imaadaan asaga u tago.
Wuu imaanaya. Gabadhii way fikartay, waxay tiri ninkan geesala deg, hooyadii aabihiiba Haa.
Welina waa soo wadaan. Maxaa subinay?
Ninkuna nin rich ahaa, dowladdan u shaqeeyo ahaa. Ninkii waa u taabatay.
Oo ku fadhiisata.
Haa.
Bajaq.
Haa, dhiiqu luga dhiiqaa lugaha Ninkii tii ku geeriyooday.
Dhiiqaa lugaha loo geliyey.
Dilkiisa hataa culimadii markii loo bandhigay, ayadii wax qiratay, waxaa la dhahay adiga in lagu dilo waa waajib.
Ilaan waxay subsaa ka weyn.
Haa.
Ah, marka waxaan umaleynaa barnaamijkeena waa soo dhammaaday.
Waa soo dhammaaday.
Maxaa adiga marka aad isdhihi kartaa ayaa arrintan uga hortegi karnaa?
Wari dhegeysoy Soomaaliya, qof allaala qofkii waxaasi la soo gudboonaadaan, qur-aanka 14-ka iyo 100-ka isa saar. Qur-aanka Ilaahay baana waxaa ka awood badan. Dadka Soomaalidana qur-aan isa saar, qur-aan isa saar, daawo kale ma jirto.
Bes Sheekh Rusha ha loogu yeero.
Sheekh Rusheeye Yare Landheere. Aad iyo aad baan u aaminsanay.
Ha loogu yeero. Ha rusheeyo. Nairobi horta inuu rusheeyo.
Hal iyo laba, hal iyo laba ka dheh Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeye inuu Nairobi rusheeyo, Nairobi baan rabaa inuu loo keeno.
Maya, anigu ninkaas gacanaan u taagay, kabtiisa ima gasho. Nin mar jin wacay, waryaa xaggee lagaa soo diray? Afgoyaa layga soo diray. Subxaan Allah, nin jin la hadlayaa. Aniga Sheekh Rushe Jamaaya, weligaa intaad noolay sheekh jin la hadlay weligaa ma aragta? Sheekh Umal aragnay.
Wallahi Sheekh Rusheeye Nairobi camal oo u baahan.
Ah, may Sheekh Umal aragnay, Shibile aragnay, culimadeena Soomaalida dhammaan aragnay.
Laakiin jinna lala hadlaa.
Hal sheekh oo jini life wacay, waryaa xaggee lagaa soo diray?
Sheeko
Afgooyaa layga soo diray. Subxaan Allah, wallahi waa sheeko kale. Sheekh Rusheeye Yare, dabcan hadday taasi kusoo gaartana dee karbaash xalaala weeye, nin jin la hadlaa tahay. Kabahaagu nooma galaan walaal, raalli ah, kabahaagu nooma galaan. War sidaasay nabadgelyo.
Ah.